Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Amaanta waxaan idiin sameynayaa rooti aan ka sameeyey sambuus ama ceesh camal, wax adag dhexda wax laga gelinayo oo aada iyo aada u macaan. Waxaan soo karsanaynaa suugadeena, qudaarteena. Daawasho wanaagsan, asxaabey. Waxa aan ka sameyn doonana waa rooti caadi, breadka caadiga ah oo slice breadka ah aan ka sameysanaynaa. Dhexda waxaan ka gashanaynaa hilib iyo khudaar, chicken aan soo sameysanay, chicken iyo khudaar aan soo sameysanay. Inta waxaan kusoo jarjaranaynaa waa khudaartii, baradho, kaarood iyo barbarooni oo saddex nooc ah, sidoo kale basal cadee. Intaas ayaan soo jarjaranaynaa. Mashiintaas aa ujeediina waxaa ka heleysaa TikTokteeda, gal ka iibso insha Allah. Linkiga wuxuu idiin saaraya dhinaca leftiga, waana heleysaan insha Allah. Waana very cheap, I think £5 or £6 aan ka bixiyay mashiinta dhan. So waa soo iibso. Digsigaygii caanka ahaa oo yaraa oo baankeyga ahaa ayaan dabka soo saartay, saliida kusoo shubtay, kadib basal cadeedii dhac waa kusoo shiilay. Kadibna waxaan kusoo shubtay chickenkeygi, nus kiilo yaroo chicken ah. Waxaan kusoo shubanaya waa paprika, maraq digaag, basbaaska chili crushtiga ee dhahaan, yogurt, huruudda turmericta ah, xawaaji dhudhuub. Intaas ayaa kusoo darsaday. Kadibna waa isku soo walaaqay, maasha Allah, si fiican ayaan isugu soo dardaray. Waxaana sugaynaa intay nooga bislaato. Waxaan qaadanaynaa daboolkeeni, dhakabaa ku siisanaynaa inta uu ka bislaado. Guys, waa soo qalaysmatay suugadii, maasha Allah. Dheecaankeedii waxeedii waa isku soo dhuuqeen. Hadda iyo waxaan kusoo shuban doonaa wax yar oo, maxaan ku rahdaye, liin dhanaan ah, iyo waxaan kusoo dari doonaa insha Allah basbaas laba xaba ah. Anaga I love basbaas ana dhahaa. Laba xaba basbaas green ah. Awalna chili crushta kusoo shubay. Kadibna waxaan kusoo shubanay baradho iyo kaaroodkii iyo sidoo kaleeto waxyar oo, maxaan ku dhahdaa, qal ah. Intaas ayaa isku soo qaleeyay, asxaabay, maasha Allah. Mar allaale markay juusta isku soo noqotay, waxaan kusoo shubay waxyar oo biyo ah. Waxaan rabaa baradhada inay ii bislaato. Daboolkan waa dhuujineynaa sida ay noogu hurto oo baradhada ugu bislaato. Cajaa'ib guys, maasha Allah, tabaaraka Allah. Geedkaasna waa sidoo kaleeto alaabo lagu marinate gareynayo chickenka. Aragtid, hadduu rabtid inuu kuu gaduuto oo, maxaan ku rahdayey, uu kuu qurxoonaado ayaa marinaysaa. Rootiga ayaan geesaa kasoo jarjaray. Sidoo kaleeta geesihiisa waxaan rabaa inaan shiito. Mishinteedii aan soo qaato caatada aheyd. Mishintaas waxaan rabaa inaan kusoo shiido geesaha rootiga. Rootiga koonaha oo dhan ayaan ka bixiyey. Intaasna waa soo shiidanayaa. Waxaan rabaa rooti inaan rootiga aan breadcrumb uga dhigto. Rootigeygii mishintaasa kusoo shubtay geesihii oo dhan, waana soo shiitay, maasha Allah. Aan caadi ma ahan aan ku dhawaa. Kaasa waa iisoo shiidmatay, powder camal iisoo noqotay. Waxaan soo fidsanayna waa rootigii. Weligii intan oo kale weligay iskuma dayin, wuxuuna ii noqday top top, guys. Wallahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, absolutely amazing. Dhexda waxaa ka gashan kartaa tuuno, waxaa ka gashan kartaa hilib shishiid, waxaa ka gashan kartaa chicken caadi ah usoo dalacday. Ani waa soo dalacday chicken aan usoo sameeyey si inaba caadi ahayn. Khudaartiisa iyo cheese aan dhexda ka gelinaya. Kadibna waxaa loogu afuray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah inta cuntaa u daaweeyo, intaysan ha siiyo, anagana daawaha noogu daro. Alxamdulilah, amazing. Ujeedin si u qurux badanta. Wixii isha kaa deeqa, maxaa layidhi, wixii aragiisa ku deeqa uunkiisa ku deeqaa. Waxaan kaloo kusoo shubay basal iyo barbarooni iyo khudaartii aan korka uga soo darsaday. Sidoo kaleeto waxaan kusoo shubtay coriander aan soo jarjartay, aan korka uga soo firdhiyay. Caadi ma ahan aan ku dhahay, tastegeeda absolutely caadi maba ahan, ma laga sheekeyn karo. Mashiintaas yarta caatada ayadana waxaan kusoo shiidanayno waa cornflakes aan sokorta lahayn. Waxaan rabaa marka aan sameynaa dubaayo inaan korka ka mariyo ukun iyo kan burka. Sidoo kaleeto waa ku badiyey because kanaan yareeyey, wax badan ma aan soo shiidin because kanaa ii badan. Kaasna waxaan ka rabay colorka yellow yellowga ah. Waa fahanteena umaleynaa. Qurux rootiga cadaan waaye kiisa aan shiiday. Marka kan waxa waaye waa, maxaa la dhahaa, cornflakeska sokorta lahayn ama honeyga lahayn oo aan macaaneyn aan soo shiitay. Waa kana ahay baalkii aan soo fidiyey. Dhexda waxaan kasoo geliyey hilibkii, baradhadii, kaaroodkii, maxaa ku rahdaye, barbarooni, basashii, wixii aan isku soo kariyey oo khatar ah. Xoogaa yaroo cheese ah faxaan ku siiyey. Kadibna fargeetaan soo qaadana, geesaha isaga nabaaya. Kadibna saas ayaa isku dhadhajinaya. Sidoo kale buryaar ah iyo qasan oo been ah oo biyo biyo ah. Burkaas waxaa rabaa geesaha rootiga inaan ka mariyo waxyar si uusan u kala fuqin marka aan dubaayo. Waxaan soo qaatay baalkas yarka oo brushka ah.
Geesaha waxaan ka marinayaa wax yar oo been ah oo bur camal ah. Kadibna waxaan rabaa inaan iskula nabo, fargeetadiisa dhab iskula siinayaa, ma kala fuqaayo. Cajiibu ii noqday, weligay iskuma dayin guys. Wax kasta ani waa fahmay, isku day waay. Wixii aada aqoonin isku day, waa keenaysaa. Waxaan ka arkay TikTokta dadka sameysanayo. Ani burley qastaa, burkeyga fidsadaa. Haddaan sambuus rabo, haddaan roll rabo, haddaan rabo wax kasta ee wrapka, everything ani aan sameysanayo, bur aani qastay aan ka samaystaa ama ka diyaarka ah oo tortillaha aan soo iibsan jiray. Hadda waa laga baxaya, saaxiibayaal. Rootiga guriga ku yaalo, brown ha ahaado, cadaan ha ahaado, adeeg ku taalaa. Especially rootiga cadaan ilmaha jecel yihiin, inkastoosan fiicneen. Waa kaasahe guys, anigana waa kasoo sameeya. Maxaa ka rabtaa? Wax kasta isku day waa. Horta khudaarta si loo kariyo waa taqaani, qof kasta ayaa sameysan kara, waa is easy. Suugadaada iskasoo dalcane, rootiga koonaha ka bixine, waa shiidane, kadib rootigaa fidine, waa ballaarine, saana waa uga soo dhigane. Korkana waxaa ka geline ukun yar iyo korka waxaa uga sameysanaysaa breadcrumbkaas asoo shiidana. Lidlka lagu gadaa, Asdaha lagu gadaa, everywhere. Burkaas oo shiidan haddaa rabtidna waa kana. Ani waaba shiitay, gurigu i yaalaa. Rootiga koonihiisana waa shiitay, cornflakes aan sokorleyna ii yaalaa, waa shiitay, because every time midkan kaleeta ma heleysid oo guriga kuuma yaalo. Mostlyna anaga chicken dubanaa, ilmahayga chickenka oo la waxay jecel yihiin saas loo dubo. Miska, maasha Allah, tabaaraka Allah guys. Rootigayga waa kaasaa, kulli afka kasoo xiray, waa soo diyaariyey, waa soo dhuujiyey. Waxaan ka baqaya inuu iga furto oo saliid iga gasho. Ma furanin, mana laga sheekeyn karo guys. Chickenkan geliyaa, waxaan geliyaa laba xabo ukun aan soo qastay. Labada xabo ukunka ah aan dhex gelinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa rootigii iyo cornflakeski ishiidnaya kusoo walwalaaqday. Waa ujeedaa siduu iigu soo baxay, maasha Allah. Idinkana soo tijaabiya, waa ka helaysiin. I'm telling you guys, maba laga sheekeeyabo siduu iigu soo baxay. Quruxda kaaga daran, waxa waaweyn oo qurux badan oo dhexda cheese, hilib, chicken, I mean chicken iyo khudaar oo dhan ay ku jirto. Waxaan ku iri maba laga sheekeeyabo, waaba adigoo rooti iyo suqaar cunayo kaleetabo. Dhexdiisana waaba weyn yahayba, wax kastaa iyo deeqayba, qaado dhan aan dalaq ku siinayo. Cajiib, soo tijaabiya idinkana, waa ka heli doontiin. Waxaan soo saartay digsiga gacaanka ahaa oo saliidda. Kadibna waxaan rabaa inaan ku dubto. Marka iisoo qandacday saliidda, iska kululeynin zaa-id. Hadda zaa-id kululeysa guys, horu ka madoobaana. Inkastoo waxa dhexda ku jira bisil yihiin, haddana waxaa la rabaa inuu tartiib u gaduuto. Ma fahanteen? Saas usoo gaduuta guys. Ka sheekeeya, lagama sheekeeyaanaan ku dhahay. Soo tijaabiya, waa ka heli doontiin Ramadaanka dhexdiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amazing. Laakiin waxaa idinka iloobay inaa idiin sheego, waxaan rabaa inaan sameeyo sidoo kaleeto wixii lagu cuni lahaa. Intaa u degdeg, waa degdegee. Waxaan sameynayaa qeybtii labaadaan soo dubay. Kadibna waxaan rabaa inaan sameeyo, haddii Ilaa yiraahdo, maxaa la yirahdaa, maraqi sooskii lagu cuni lahaa. See camal ani dadkaa uga dhumee, sooskii lagu cuni lahaa ayaan rabaa inaan soo sameeyo. Ka sheekeeya suu qurux. Halkan waxaan kusoo diyaarsaday soos, waa 2 qaando yogurt ah. Qaad waxaa kusoo shubtay oo maxaan ku rahdaay mayonnaise ah, waxaa qaado mayonnaise ah, basbaaska chili crush, basbaaska yaro asagana sweet chili dhahaan, cusbo yar, liin dhanaan. Intaas isku soo qastay. Waa fahmintaan? Waa 2 qaado yogurt ah, qaado mayonnaise ah, cusbo, chili, sweet chili, juusto. Inta waxaan kusoo xoqday sidoo kaleeto cucumber. Waxaan kusoo darsaday qaado oo maxaan ku rahdaye yogurt ah, mayonnaise, allahuma mustacaan, basbaas, cusbo, liin dhanaan. Ya lagama sheekeeyaan. Bisinka bisinka, isku dhuuq, meel fadhiiso. Intaas ayaa isku soo qastay. Kadibna waxaan sameynaa labada taste-iba waa lagu cunaa. Midna waa mayonnaise iyo chili kaliya, midna waxaa ku jira cucumber ama khajaar, saa u taqaaniinba. Intaas kusoo sameysanay.